Dhimashada nin maalqabeen ahaa oo ku dhintay xabsi federaal oo ku yaala magaalada New York ayaa fadeexad weyni ka dhalatay, islamarkaana shiki weyn ku kala dhex abuurtay hay-adaha kala duwan ee dowladda Maraykanka. Ninkan oo la odhanayay Jeffrey Epstein ayaa ahaa maalqabeen awood badan kuna xidhnaa xabsi ku yaala magaalada New York City. Jeffrey Epstein waxa uu xidhnaa dembi ah in uu maamulayay shabakad maafiya ah oo ka ganacsan jirtay gabdhaha yaryar, waxaana uu soo abaabuli jiray xaflado waaweyn oo qarsoodi ahaa oo ay ka soo qaybgeli jireen dad madaxa iyo ganacsato waaweyn oo Maraykanka iyo caalamkaba saameyn fara badan ku lahaa. Dadkaasi oo ay ka mid ahaayeen Madaxweyne Donald Trump iyo madaxweynihii hore waddanka Maraykanka Bill Clinton iyo nin ay dhashay boqoradda waddanka Ingiriiska oo la yidhaahdo Prince Andrew. Warbixin rasmi ah oo ay soo saareen baadhayaasha gobolka New York ayaa waxa ay ku sheegeen sababta dhimashadiisu in uu ninkaasi isdilay islamarkaana uu isdeldelay. Hase yeeshee go'aankaasi ayaa noqday mid u cuntami waayey qaar ka mid a madaxda sarsare ee wasaaradda cadaaladda ee waddankani Maraykanka iyo inta badan shacbi weynaha waddankani. Waxaana la tuhunsan yahay in ninkaasi uu isdilay oo laga baqay in uu sir faafiyo. Madaxweyne Donald Trump oo ah nin iska hadla isagoo aan haba yaraatee waxba hubsan ayaa markii uu ninkaasi dhintay waxa uu boggiisa Twitterka ku soo qoray in dhimashada ninkaasi uu ka dambeeyey madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Bill Clinton, halka taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiguna ay aaminsan yihiin in dhimashada ninkaasi uu ka dambeeyey Madaxweyne Donald Trump, maadaama ay muddo dheer ay saaxiib dhow ahaayeen. Sanadkii 2003dii ayaa Madaxweyne Donald Trump oo wakhtigaasi ahaa nin ganacsade ah ayaa waraysi siiyey wargeys la odhanayay New York Magazine. Wargeysku waxa uu Donald Trump wax ka weydiiyey xidhiirka u dhexeeyey isaga iyo Jeffrey Epstein, waxaana uu ku jawaabay: "Jeffrey waxa aan aqaanay," ayaa uu yidhi, "muddo 15 sannadood ah. Waa nin wanaagsan oo dumar jecel, weliba gabdhaha yaryar." Hadalkaasi oo caddaynaya in ilaa iyo wakhtigaasi uu Jeffrey Epstein uu dembigaasi faraha kula jiray. Ciidamo ka tirsan hay-adda dembi baadhiska ee federaalka ah ee loo yaqaano FBI-da ayaa galay guri weyn oo Jeffrey Epstein uu ku lahaa magaalada Miami Beach ee ku taala gobolka Florida, waxaana ay gacanta ku dhigeen dokumentariyo sir ah, muuqaalo iyo sawiraba. Muuqaaladaasi iyo sawiradaasi oo muujinaya qaabka ay u dhici jireen xafladahaasi waaweyn ee qarsoodiga ahaa. Sawiradaasi oo qaarkood la baahiyey ayaa muujinaya Donald Trump iyo Prince Andrew oo la sawiran gabdho dhalinyaro ah. Gabdhahaasi qaarkood oo la aqoonsaday oo ay ku jirtay gabadh wakhtigaasi aad u da'yarayd oo uu dhalay nin horey ra-iisul wasaare waddanka Australia uga ahaan jiray oo la odhan jiray Paul Keating. Si kastaba ahaatee, waxaa aad isha loogu hayaa amar culus oo ay soo saartay hay-adda FBI-du oo ay ku sheegtay in qof kasta oo ay isyaqaaneen Jeffrey Epstein ama mar uun ka qayb galay xafladahaasi qarsoodiga ah uu si mutadawacnimo ah uu u yimaado xafiisyada FBI-da, haddii kalena ay iyagu soo raadsan doonaan. Haddaba su-aasha ugu weyn ee hadda laisweydiinaya ayaa waxa ay tahay: dadkaasi loo yeedhayo ma lagu soo dari doonaa Madaxweyne Donald Trump iyo madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Bill Clinton? Cawaale Cabdilaahi, telefishinka STN, Dallas, gobolka Texas.